Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa loo qabtay in 3 maalin ay kaga baxaan gobolka Gedo. Xaaladii Beled Xaawo oo weji kala yeelatay, shacabkii oo bilaabay kacdoon iyo banaanbax weyn oo ka dhana Itoobiya. Itoobiya si toos ayay markan ugu biirtay dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay garab siisay Axmed Madoobe.
Inay hubkana siiso annagoo gabdhaha oo shacabka Soomaaliyeed iska celinayna Itoobiya, annagaa iska celinayno. Maalin kastana 24 saac annaga ciidankanaga ee dadkana oo afkana oo ma dulqaadanayno, mana yeelayno. Waxaasna waxaan yeelayno maan guumaysan annaga maana arkin nolosha haddana nalama guumaysanaayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya ha nagu soo gaarto.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Waxaa kaloo halkan ooga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad. Taliya, madaxa noo saaran saa wiilashanada 4 saac oo intuu dagaal ku bilowda 10 saac ayagoo iyadagii taliyahooda ayagoo dhaawac la qaad soomaa garan. Diyaaradda hadoola lagu soo dejiso inta waa kaaga mahad celinaynaa. Dhaawac annagana dhabar ku saarta Itoobiyana ugu cabjulays. Mahad Salaadow, waxaan kaa rabaa fariin deg deg inaad gaarsiiso Etoobiya. Etoobiya annaga nama gumaysan karta. Odayaashanadana way gaaloobeen. Oday reex ma qabaan, annaga reex baa nala dhahaa, mareexaan baa ka dhalanay. Oday ma qabno. Etoobiya gabdhaha annaga in la fuulaa la rabaa, mana yeelayno waa.
Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey ilaa Baardheere ilaa deegaanada kale ee gobolka Gedo kacdoonadan ayaa ka bilowday. Itoobiyana waxa ay rabtaa inay la wareegso guud ahaan gobolkan, maadaama ciidankii dowladda ay la wareegeen Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha rasmiga ah, sida ay wax yihiin iyo halka ay wax ka qurunsan yihiin. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga. Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadiyo guud ahaanba gobolkan ayaa mar kale isbedeshay, waxaana lasoo warinayaa in Etoobiya ay muddo 3 maalina u qabatay Cabdirashiid Janan inuu kaga baxo gobolkan. Laakiin Janan waxa uu runta u sheegay Etoobiya iyo Xabashida, waxaana uu u sheegay in halka ay joogaan ay tahay Soomaaliya, amar aysan bixin karin, qorshe walba ay wadaanna ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hortegi doonto, dagaal la geli doonto, islamarkaana carqaladeen toos ah haddii ay bilowday Etoobiya la iska celin doono. Waxa uu tilmaamay in hadal iyo wadahadal dhex maray isaga iyo saraakiil Etoobiyaan ah inuu diiday qorshaha ay damacsan yihiin Etoobiya oo ah in la taageero Axmed Madoobe, haddii kale in guud ahaanba ay ka baxaan Beled Xaawo iyo gobolka Gedo oo dhan. Ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya way aamusan tahay, jawigu lama yaqaan siduu noqon doono. Cabdirashiid Janan 3 maalin ayaa loo qabta, maanta ayaa ka baxday. Dadkii shacabka ahaana sidaad aragteen banaanbaxyo ayay bilaabeen iyo kacdoonno ay kaga soo horjeedaan ciidanka Etoobiya ee soo saaray amarka. Sidoo kale dad badan oo wax ogaal, xog ogaal ah oo yaqaana deegaanka iyo dadka ayaa shir jiraad ku qabtay Beled Xaawo, waxaana ay ka hadleen arrimo badan iyaga oo muujinaya habacsanaanta dowladda federaalka Soomaaliya. Janan waa nin adag, waa uu diiday inuu ka baxo Beled Xaawo, waxaana uu sheegay inuu ku dhiman doono, maadaama deegaanadan dowladda federaalka Soomaaliya wakiil ugu yahay, sidoo kale dowladda ay u dirsatay, sidoo kale deegaan ahaana uu kasoo jeedo oo reer ahaan halkan reerka dega uu kasoo jeedo. Dhowr mar ayaa Cabdirashiid Janan ciidamo u watay, ciidamo Etoobiyaan la dagaalameen. Dhowr mar ayuu u adeegay, dantooda ayuu fulinayay. Dhowr mar way iskhilaafeen, waana ay iska soo horjeesteen. Laakiin markan sheekadu waxay maraysaa in isagii amar la siiyo gobolkii uu ku dhashay, dhulkii Soomaaliyeed, in la yidhahdo ka bax. Waana arrin halisteeda wadata oo haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qaban khatar weyn ku ah jiritaanka iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo. Shacabku way u caddahay inay la dagaalamayaan Etoobiya. Marka annagu sheekadu timaada Etoobiya, Soomaalidu waxaa ku shumaba dhiig aysan hore u lahayn. Sidaad aragtaan, dumarkii ayaa isku soo baxay, shacabkii ayaa isku soo baxay, caruurtii ayaa soo baxday, dhalinyaradii ayaa soo baxay. Dhammaantoodna waxay rabaan inay dagaalamaan oo ay gacanta ula tagaan ciidanka Etoobiya Xabashida ah. Etoobiya waxay ku sugan yihiin gobolkan in ku dhow 30 sano. Dhanka Doolow waxaaba jirta Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya meel la yiraahdo, waxaana halkaasi dhibaatadan ay timid kadib burburkii Soomaaliya. Etoobiya dhulballaarsi wado, xaalad adag xuduudda ay la wadaagaan dhankooda ayayna meeshan ku taallaa, waana arrin halisa. Bal aynu eegno qaar ka mid a waxgaradka gobolka Gedo oo arrintan ka hadlay, islamarkaana furin adag u diray Itoobiyaanka, Xabashida iyo nacamleeyaasha dhammaantood.
Shacabkan gobolka Gadana waa idinka xuduudka idinla leh. Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadle ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago.
Arrintaas inayna sax ahayn waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayno warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anagu waxaan hubaa inaan deris nahay. Walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno. Waa Talaado, 5-ta bisha 8aad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xarunta nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno, oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinkii dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladda halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qabanayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxaw, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay. Waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago. Arrintaas inayna sax ahayn waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayno warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anagu waxaan hubaa inaan deris nahay. Walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. Toddoba degmo weeyo gobolku, inta badan ciidamada Etoobiyaan ah joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha, waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin ATMIS-nimada wax u dhimaysa weeye. Waxaan qabaa ciidamada Etoobiya, saraakiisha Etoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtahayna dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato.
Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay waxa idin soconaya maaha. Taa intaas rabaa inaan idhaahdo, ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacadaha nool ku qabtana, ma yeelayno. Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna, markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimada aan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Ethiopia, Kenya iyaduna waa dowladaan derisnahay, dhibna nama dhexyaan, labada dowladood midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya madaxa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaa baa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaayeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda, waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaya mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin. Waxaana ma tari doonaan. Waan ognahay wixii aad taakula siinayseen oo hore u siinayseen. Haddaad dagaal abaabulaysaanna, waxaan qabaa iyagoo gudaha joogay wax tari waayeen, ayagoo hadda Kenya jooga waxba ma tarayaan. Sidaas in leeg waxaan leeyahay dadkan Axmed Madoobe ma rabaan, mana ku khasbi kartaan oo dusha kama saari kartaan. Xuduudka ugu dheer baan la leenahay Kenyana oo Jubbaland ay la leedahay, 600, 700 oo kilomitir xuduud ku dhow baan la leenahay. Waxaan qabaa ayagana aan derisnimada ilaalino, cadow naga dhexeeyaan wada leenahay aan cadowga ilaalino. Dadka reer Kenyana ha loo turo oo xuduudka degan, khaasatan dadka Mandheere degan ha loo turo. Colaadda iyo dhibaatada iyo culayska iyo xabadda iyo saska dowladda ayadaa dadka ka mas-uul yahay, ha uga turtaan leeyahay. Axmed Madoobe meeshuu jiro ku taageera, dadkan meeshuu jooga ugu kaxeeya, hadday wax tarayaan baabuur iyo diyaarado u saara. Iyadana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan Kenya colna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, xiriir xunna nagama dhexeeyo, dad derisahana derisnimadaan ilaalino. Waxa wax u dhimaya derisnimadaan iska dayno. Waxa haddaad samaynaysaanna wax derisnimada iyo wada deganaanshaha wax u tarahaya maaha, waa wax u dhimaya. U malayn mayo nimanka meesha degan oo BB1 degan inay khayr keenayaan, inay Axmed Madoobe wax tari karaanna hadda aniga lama aha, oo waa naqaanaayo, waa dadkan garanayno. Waxaan rabaa si guud labada dowladood inaan u niraahno markay Jubbaland joogto, Kenyana xuduudka Jubbaland oo ugu dheer annagaa la leh, deris baana lana. Wax dhib aho annaga nooga tagay oo Kenya aadayna weligeed ma dhicin. Xitaa dadka wax geysta waa isu celin jirnay, waa isu soo qaban jirnay. Ma rabna in wax la yeelo, ma rabna dhib annaga naga yimid inuu tago. Dadka labada dhinac deganna waa dad isdhalay oo waa dad islahoo Soomaaliya. Iyagana waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Kenya dhibaatada ka daaya Mandheere iyo dadkiina aad ku haysaan. Nimankaas dadna cidna wax ma tari doonaan. Derisnimada iyo wada deganaashahana ilaaliya. Si guudna waxaan u rabaa inaan u idhaahdo labada wadanba deris baan nahay, Ilaahay baa isku meel nagu abuuray, annagu dhib uma wadno, dhibta ha naga daayeen. Iyana noo soo daba istaagin Maleesiyaad meel kale laga soo abaabulay, iyana noo soo daba istaagin. Xuduudka sidaan hore u sheegay Itoobiya ay Jubbaland la leedahay waa Gedo. Dadka reer Gedana hadda wax cola uma qabaan Itoobiya, colaad yaan laga samaysan. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda oo saacadaha loo qaban hayana u malayn maayo saacad loo qabtay inay ku tegahayaan. Arrintaasna ma shaqayn doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.